Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 57aad waxa ay leedahay: atixiyaadka hore xukumkiisu waa maxay? Jawaabteeduna waxa ay tahay, atixiyaadka hore culimadu waa isku khilaafeen, waxaanay culimadu u badan yihiin marka la eego madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada sida madhabkoodu uu dhigayo, iyo Maalikiyadu qowl ay leeyihiinba, inuu waajib yahay ka mida waajibaadka salaada, oo haddii ogaan looga tago salaadu ay burayso, haddii qofku uu ka sahwiyana lagu kabayo sujuudu sahwi. Waxaana arrintaasi u daliila nebigu caleyhi salaatu wasalaam atixiyaadka amar buu ku bixiyey, amarkana waxaa asal u ah inuu faa'iideeyo waajibin. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi, sida Ibnu Mascuud uu ka wariyey: faidaa sallaa axadukum falyaqul ataxiyaat. Midkiin marka uu tukanayo ha yidhaahdo atixiyaat, waa amar. Wa qaala: idaa qacadtum fi kuli rakcatayni faquluu ataxiyaatu lilah. Mar kastoo laba ragcadood aad tukataan, waa salaaddii laba ragcadood ka badnayd baa loo jeedaaye, waxaad tidhaahdaan ataxiyaatu lilah. Nebigu wuxuu amray in atixiyaadka la akhriyo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: faida jalasa oo faida jalasta fii wasati asalaa fatma'ina waftarish fakhidaka alyusra uma tashahad. Salaada dhexdeeda markaad fadhiisato xasil, lugtaada ama bowdadaada bidixna goglo, oo macnaa ku fadhiiso, waxaana tidhaahdaa atixiyaadka akhri oo tashahad, bimacnaa tashahudka oo atixiyaadkii la kaale weeyaan macnuhu. Markaa sida raajixa daliil ahaan atixiyaadku wuxuu ka mid yahay waajibaadka salaada, oo haddii ogaan looga tagana salaaddu way buraysaa, haddii qofku uu ka saahwiyana lagu soo celin maayo oo rukun ma aha, laakiin sujuudu sahwi baa lagu kabayaa. Inaanu rukun ahayna waxaa u daliila nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu ka sahwiyey uu ka tegey kuma soo celin, se arkaanta kaleba uu ka yeelay, laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam sujuudu sahwi ayuu ku kabay. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.